Gudoomiyaha maamulka deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdi Qoorgaab Cadow, oo la hadlay telefishinka Kalsan, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii uu sameeyey maamulkiisa muddadii sanadka ee barka aheyd oo maamulayay deegaanka Biicadde. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo ka codsaday in deegaanka Biicadde loo aqoonsado degmo, maadaama horumar iyo isku tashi ay bilaabeen shacabka ku nool deegaanka Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kaga mahad celinaynaa booqashada iyo aad noogu timaday, wada shaqaynta badan ood nala shaqaysaan waa kaaga mahad celinaynaa. Annagu hadda maxanta waxaa taagannahay deegaanka weyn, deegaan weynaha Biicaddaan dhex taagannahay oo ka socoto shaqo wanaagsan oo waxqabada. Waxqabadkaasoo ay sameeyeen dadka isdeegaanka ay isku tashadeen ayaa ka socotay bilyahan ilaa muddo 10 maalmooda. Wadooyinkii iyo waqda intay udhexaysa waa la buuxiyey, caraa iyo jaaya lagu shubay, jaaya lagu shubay. In ay jaygaasna waxaa ka tashadeen culummada deegaanka, dhalinyarta deegaanka, odayaasha deegaanka, intaba waa ka tashadeen iyo maamulkoodaba intaba waa ka tashadeen inay ayagu wax ku qabsadaan. Meeshan Biicadda waa deegaanka weyn ee degmo u socda. Waxaan ka rajaynaynaa inaan degmana heli doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waa u mahad celinaynaa. Asigana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama aan iskoolki iyo MCH iyo intiba ay suurto galeen, waxaan ka rabnaa degmo, aan ka rabnaa inuu degmadan ku dhawaaqo. Asiga laftiisaa kasoo jeeda degmadan oo degma deegaahana kasoo jeedo. Waxaan ka rajaynaynaa inuu degmo ku dhawaaqi doono socodka soo socda ku yimaado. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan waxqabadkii aan horu wadno oon aanan ka fadhiisanin. Muddo sanad iyo dhowr bilooda ayaan maamulku meeshan ka jira. Intii ka horeeday niman waxaa ragaadiyey oo khawaarija. Xornimada hal sanad iyo 3 bilood, 4 bilood ay xor tahay. Maamulka yarna intuu jiraa, maamulka yar markuu horeyso xoog wuxuu saaray waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Haddii laga gudbo, hadda waxaan u gudubnay marka haddii intiiba ay seef noqdeen, waxaan u gudubnay waxqabad in bila magaalada iyo dadka deegaankaba loo qabto. Tuulada meeshaan deegaankan deegaan yar maahan, 49 tuulo ah hoos timaado. Waa deegaan aad u ballaaran oo federaal badan oo inta dadkiisuba ayna hal jifa ayna jifooyin badan ay yihiin. Dowladda Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa in degmadii aan ka sugaynay ay ku noogu dhawaaqaan, ay degmo ay noqoto. Biicaddo waa u qalantaa, kuwa ka yaryaraa degmo laga dhigaa. Marka waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanaynaa deegaankan in wax loo qabto. Dowladda Hirshabelle iyo midda dhexaba waxaan ka rajaynaa inay wax ka qabtaan, insha Allah. Haddii leer waan laga qaban doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka deegaanka Biicadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday olole dib loogu dhisayo islamarkaana dib loogu soo celinayo xarumihii danta guud ee uu lahay maamulkaasi. Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.